Madaxweynaha iyo dowladda dhammaan, awoodda laydiin siiyo dalka inaad ku maamushiin xaq uma lihdiina dadka inaad ku dhibtiin oo sharciga ku jebisiin oo waxaad doontiin inaad ku samaysiin. Dadka Soomaaliyeed waxay la socdaan dastuurkan sida hadda looga shaqaynayo iyo dadka la jujuubayo iyo kuwa ballanqaadyada beenta loo fidinayo, intaba waa la ogyahay. Dastuur wuxuu ku yimaadaa qanaaco, maxaa yeele qofka dastuurka sameynaya waa inuu ku qanacsan yahay waxa socda inay yihiin maslaxadiisa iyo maslaxada ummadda.
Nin isna familka ka mid ah Ciisaha, hase ahaato ninka markii arrintii lagu helay waxaa lagu dilay Cadaadley meel la yidhahdo ayaa lagu qalweeyey oo aakhira looga xidhay isna inta lagu helay. Ninka saddexaad oo aan magaciisa la xusin taariikhyahanadu, laakiin la xasuusto ama layska soo gaaray, waxaa ka mid ah nin saddexaad oo la qalweeyey oo ma garanaysayay Cismaan baa ninkaa la odhan jiray. Cismaan baa la odhan jiray, waxaana lagu laanaysi jiray Baladoon baa la odhan jiray. Nin dhib badan buu ahaa, mashquul midhan.
Baladoon baa
Ha, Baladoon baa la odhan jiray. Ha, ninkaas markaa Baladoon wuxuu dilay dad sagaal qof buu dilay, wuuna dhaartay. Baladoon baa la odhan jiray. Marka ninkani waa xeerku dadku leynayay buu ka mid yahay. Caruur buu laayay, shacab buu laayay. Kadibna markii arrintaasi lagu helay, waxaa odayaashii go'aan soo saareen oo waxay dhahaan ninkani deegaanka ayuuba halis ku yahay. Marka xeerku wuxuu dhigayaa ninkaas Baladoonka ah ama ninkaa rufyaanka ah oo kale in adeerkii laxmiya baa bilowda ku bilaabaya sifa aysan dadku ugu arkin, safety loo helo. Arrinta kale ee dhacday waxa weeye, ama ninka afraad wuxuu ahaa nin la odhan jiray Baarashuud. Marka qabiilkiisa waxba muhiim inooma aha. Ninkaasi wuxuu dilay magarasa afar qof oo aan waxba galabsan buu isna dilay. Waa ninka balaqaadka ah isaguna oo reero kale leeyihiinoo waa ninkii lalahaa, ma garanaysaa, balaayu soo jiiday la odhan jiray, balaayo soo hooyaha ahaa. Dad aan waxba galabsan oo reero kale ah buu laayay. Kadibna marka dhowr jeer baa arrimahaas dhacdhaceen. Baarashuud adigu talkiiba go'aan ka gaaray. Kadibna marka meel Diri Dhaba agteeda baa ninkii isna lagu qalweeyey oo aakhira looga xidhay. Sidoo kalena sanadku wuxuu ahaa meesha markii sanadku ahaa 1900, 1900, waa 1900 markuu sanadku ahaa 1900 sanadku markuu ahaa ayaa Baarashoodna aakhira loo diray. Nin dhib badan buu ahaa, dirir miidhana, dad buu laayay. Teeda kale waxaa kaloo la sheegaa in Shiniile meesha la yidhahda ee gobolka City meesha ninkana lagu qalweeyey. Ninka kale aan soo sheegay isna saasoo kale dadka laayayna Diri Dhaba meel la yidhaahdo ayaa isna lagu qalweeyey. Ninka shanaad waxaa leeyay nin la xasuusan yahay oo magaranaysa, magaciisa waxaa la odhan jiray Kaahiye Cali baa la odhan jiray. Kaahiye Cali nin dhib badan buu ahaa, dagaal miidhana. 80 sannadood ka hor baana la qalweeyey oo aakhira loo diray. Adigu 1950-meeyadii meelaha, muddo hadda 80 sano laga joogo, afartameeyadii kontomeeyadii meelahaas ayaa ninkan la qalweeyey. Daruu la yimid, dad masaakiin oo waxba galabsan buu isna laayay. Nin isna dhib badan buu ahaa. Saas daraaddeed marka ninkii la odhan jiray qabiilkiisa baa isugu tegey meesha la yidhaahdo, ma garanaysayay, dhulka Soomaali Galbeed ayaa isna lagu qalweeyey. Marka si wada jirana loo qalweeyey. Waxaana lagu qalweeyey meel ka tirsan gelinka la yidhaahdo Orax, ma garata, Orax Jooga meesha la yidhahdo ayaa lagu qalweeyey. Marka yacni lama ogola fitmo wale inaad ahaato. Marka cutubkii, ma garanaysaa, lixaad ee qodobka buugga Xeer Ciise saasaanu ku dhammaynay. Marka lama ogola, macnaha xeerku ma ogolo sidiisa badnaanba in laysu galba balakeen lama ogola, stupid, ma garanaysaa, bilaa micnaha lama ogolo, ma garanaysaa, lama ogola, ma garanaysaa, in ma garanaysaa lays aflagaadeeyo lama ogola, in laysu gabyo. Sidoo kale garad waxaa xeerka Ciisaha ka mamnuuca inaadan ku xadgudbi karin qof cirdigiisa, hadduu doono jareer ha ahaado, hadduu doono jileec ha ahaado.
Ciise waa Ciise dhinaca
Maya, Soomaali oo dhan ba, xitaa Ciise kaas kaliya ma ogola.
Soomaali waa Soomaali, Dhinaca Arama.
Waxyaalaha kale ee buugga halkan qodobada qaar ku qoran waxaa ka mid ah inaysan dhici karin wax la yidhahda xadgudub hantiyeed. You have no right to do that. Ma samayn kartid xadgudub, ma garanaysaa, hantiyeed ma yeeli kartid. Xeer Ciise ma ogola ama xeerka Ciisuhu ma ogola in la xadgudbo oo dadka lagu xadgudbo oo dadka lagu edab daroodo, xeerku ma ogola. Thaniyan ama midda labaadina waxa weeye, xeerku ma ogola ama ma aqbalayo in gabadha sharafteeda aad ku xadgudubto, aad aflagaadayso oo aad caydo, lama ogola. Gabadha waad soo doonan kartaa, ma kufsan kartid. Haddii laguu diido waad iska tegaysaa. Haddii laguu diido oo la yidhahdo gabadhii lagu siin maayo oo ciladahaaga lagu arko, gabadhii lagu siin maayo. Xeerka meelaha kale waxaa kaloo ku qoran in asluubta wax la yidhaahdo, qofku inuu af Soomaaliga hodan ka yahay, waa inuu asluubaysan yahay qofka, uusan dadka cayin. In hadda tusaale ahaan oo kale waxyaalahan ay sameeyaan kuwan goonigosadka saxaafadda uga hadla, dadka way sinjicaayaan, nasabadahay dadka ka saaraan. Waxyaala badan bay dadka Ismaaciil Cumar Geele caayeen, qaranweynaha Jabuuti caayeen, beesha weyna sharafta leh Ciise ay caayeen. Saas daraaddeed markaa Xeerku intaa ma ogola. Sidoo kale xeerku wuxuu ogol yahay in dadka nabad lagula noolaado, hadday gaala yihiin iyo hadday muslimiin yihiin. Horena waan usoo sheegnay taa, waan soo aqrinay. Xeerku wuxuu ogol yahay in development wax la yidhahdo la sameeyo, in horusocod la sameeyo, aan meel la taagnaanin oo aadan soo yuubnaaninoo reer baadiye aadan ahaanin oo wax magarta aadan noqonin, in maskaxda laga shaqaysiiyo, dadku ay filosofi ahaadaan. Marka waxyaalahaasa maaragtay xeerka ku qoran. Saas daraaddeed marka waxaanu geli doonaa, insha Allahu tacaala, cutubka lixaad oo ah xeerku, magaranaysa, xeerku dhaqanka ama magaranaysa sida ay xeerka ugu dhaqmaan ugaastooyada ama ugaastooyadii iyo barnaamijyadii baynu geli doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa laga soo hadlay dilkii, waxaa laga soo hadlay haddii qof dhegta la jaro, waxaynu ka soo hadalnay haddii gabadh la kufsado.
Everything.
Everything waan ka soo hadalnay, laakiin hadda waxaa dhiman how they behave, administratorska ama dadka shaqada wada ee qaranka ama dadka u shaqaynaya ee xeer Ciise ugu shaqaynaya, gandayaashu see u shaqeeyaan, ugaaska see loo soo doortaa, wixii oo dhan baan gudageli doonaa, insha Allahu tacaala. Marka faano la fari kuma qodno. Aniga I like inaan sii wadno. Waxaan kaloo codsanaynaa, Garaad, oo aan halka ka codsanaya saaxiibadan xeer Ciise, maadaama aanu akhrino hadda gabagabanaga, intuusan buuggu naga dhammaanin, buugaag kale oo Ciisaha laga qoray dhaqankooda hadday jiraan.
Haddii la hayo ama ay jiraan, min fadlan taleefonkaygu beesha ayuu saaran yahay, si toosaad ii soo wici kartaan.
Fadlan noo soo dhiiba, waa Ama sidoo kale bartayda Facebooka waxaa saaran lambarkayga oo WhatsAppka aan ku isticmaalo oo wadankiiya aan isna isticmaala. So you need to do that, please.
Haddaad buugaag haysaan oo daabacaadihii ugu dambeeyey, please, waxaan iga codsanayaa DHL soo dhiga.
Ha, may daabacadihii ugu dambeeyey kuwan oo kale kamid ah, laakiin daabacadihii horena waan rabnaa. Sidoo kale waxaan kaloo rabnaa, Garaad, inaan aan codsanaynaa inaad noo share garaysaan ood muuqaaladii meel fog gaadhsaan. War farxadlana waan u hayaa nimanka Ciise. Dhaqankii maadaama annagu aan akhrinay oo aniga dad badan baa ila soo hadlay xagga TikToka, Facebooka, qaar baa ila soo hadlay Instagramka oo igala soo hadleen. Dhammaantood waxay sheegeen buuggani xaggee buu ku qarsoonaa? Dadku saasina weydiinayaan. Ciise maxay u ballaarin waayeen buugga oo Soomaali u dhex keeni waayeen oo habdhaqankooda dadka u bari waayeen? Eed baa laydin qabsada. Marka waa inaad ganax bixisaan, Ciise, 12 halaad minid. Maxaynu ku ganaxnaa?
Labiyo xeerka.
Xeerkaynu ka ganaxnaa.
Xeerka.
Maxaynu ku ganaxnaa?
12 halaad.
Maxaynu idinku ganaxnaa?
Iyagaa soo sheegi doona.
Maya, bal maxaynu idinku ganaxnaa maadaama dee meeshii xeerkii baan raacaynaaye? Xeerkaas wuxuu idiin dhigay maadaama laydin eedeeyey waa inaad eedi ka jiba keentaan. Waxaa laydinku eedaynayaa bal inaad bal wuxuun bayd sameeya bal, insha Allah tacaala. Waxaan kaloo halkan oo bil Ramadaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inuu maarata reerkaa sharafta leh ee barakaysan ee tolkeena ee Ciise Ilaahay barakeeyo.
Amiin.
In Ilaahay barakeeyo wiilal iyo gabdhaba dhammaantiin, annagana Ilaahay na wada barakeeyo. Qof kastoo iyaga ku gafayna dembigiisa Ilaahay dhaafo. La waa lagu gafay, moogta.
Bini'aadamku waa gafaa.
Fitnadana inaad joojisaan, it's not good.